Anigu waxaan go'aan ku gaaray inuuna jacaylkayga isbedelin. Waxaan mar walba qalbigayga gelinayay inay maalina jeclaan doonto, inaan abti u sheegin, cidna u sheegin, ee aniga aan qarsado xanuunkayga. Habeenkii markaan ereyadii qoray, waxaan go'aan ku gaaray inaan mar walba ama maalintiiba saddex mar wejigeeda arko, hadalkeedana aan raadiyey siday igu qaadato. Qisadan waxaa ila soo wadaagay abwaan ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, weli kuwa xilligan sugaantooda loogu jecel yahay. Wuxuu dhahay: waxaan ku soo barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaa la noolaa ayeeyday hooyaday dhashay. Hooyaday magaalada Hargeysa ayay qoys kale ku lahayd, aabbaheena waa uu geeriyooday. Waxaa halkan ka bilaawday noloshayda taxanaha ah ilaa maantay. Waxaan dhiganayay dugsiga dhexe. Waxaa jirtay gabar iyadana dhiganaysay dugsiga sare. Xaqiiq waxaa ahaa gabadhaa inay ahayd qoyska ugu ladan magaalada ayay ka soo jeeday, in aniga xilligaa ma ogeyn. Xaqiiq waxaa ahaa gabadhaa inaan si saayida u jeclaaday, anigoona isweydiinin maxay tahay, miyay xiriir leedahay, waa gabar fasal ahaan kaa sarayso, adiguna aad ka hoosayso, da ahaan waa iga weynayd, aniguna waan ka yaraa. Bahalkan la yidhaahdo jacayl ma yaqaano yaraan, weynaan, dhaqaale, kaa saraysaa way kaa hoosaysaa. Xaqiiq waxaa ahaa markuu ku haleelo inaanna intaaba garanaynin. Gabadhiyan waxaan u qaaday jacayl xaddhaaf ah. In muddo ah waxaan ahaa qof mar walba inuu arka jacayl. Naftayda waxaan ku sasabi jiray, maanta ayaad la hadli doontaa oo jacaylka aad u qabto aad u sheegi doontaa. Laakiin xilliyada qaar marka aan go'aansado, markaan arko, aad baan isku bedeli jiray. Waayo qofka markuu qof jecel yahay, xaqiiq waxaa inuuna ku dhiiran jirin waxay socoto. Aan ahay qof qalbiga wax ka jecel. Maalin walba waxaan jeclahay araggeeda inaan arko. In muddo ah markuu jacaylka anigu keligay igu koobnaa, ayaan go'aan qaatay jacaylkan anigu i baabi'iyey ee keligay ihaayo inaan u sheego gabadhan. Ugu dambayn waxaan iska raadiyey dhiiranaan. Waxaan u tagay gabadhii. Salaan kadib waxaan ku dhahay: xaqiiq waxaa ah inaan in badan aan ku aqaano, waxa aan kaa aqaanana inay tahay qof aan jeclahay inaad tahay. Aad bay ii fiirisay, waayo waa taan hore kugu sheegay, fasal ahaan way iga saraysay, da ahaanna way iga weynayd, anigu ima muuqanin. Laakiin waxaan ku dhahay: waxaan ahay wiilku jecel, weli toole in muddo ah ayaan ku jeclaa. Mar walba waxaan isku dayaya inaan jacaylkayga kuu sheego, laakiin waxaan awoodi waaya inaan ku hor imaado. Ugu dambayn waxaan go'aansaday inaan ku hor imaado, waxa aan kuu qabo ee qalbigayga kugu jiro inaan kuu sheego. Xaqiiq waxaa weligay wax maanan jeclaan, waa markii igu horeysay aan wax jeclaa. Waxaan rajaynayaa inaad jacaylkayga iyo qalbigayga intaba ii ilaalin doonto. Waxay dhahday: in qof la jeclaado ceeb maaha, wax xunna maaha. Haddaa runta kuu sheego, anigu qof kale ayaan jeclahay, sidaa ula soco. Xaqiiqani hadalkeeda waxaan ka qaaday dhiiranaan. Markay iga tagtay ayaa nafteyda la sheekaystay. Waxaan dhahay: ninka waan ku jeclahay ee leedahay waa adigoo kale, muxuu kaa sareeyaa? Siday kaas u jeclaatay waa inaa adigana aad ugu keensataa inay maaragtay ku jeclaato. Jacaylkaan u qabay xaqiiq waxaa inuu igu sii laba jibaarmay, dhiiranaannan aan yeeshay. Mar walba waxaan ahaa qof araggeeda iyo codkeeda aad u jecel. Wiilka ay leedahay waan jeclahay xilligaa wuxuu ahaa wiilka wiil aroosyaasha ka dheela, aadna magaalada loogu jecel yahay. Anigu iima muuqanin, waa la jecel yahay, wuu kaa wen yahay, magacuu leeyahay intaba. Xilligaa waxaan ahaa taabuurka ayaan maaragtay gabayo iyo geeraaro inta ka jeedin jiray. Laakiin jacaylkii gabadhaa markuu igu dhacay, waxaan bilaabay inaan waraaqada wax ku qoro. Laakiin hadda waxaan noqday wehel la noqday wax walba oo qalbigiisa ku soo dhaca inuu qora. Waxaan qoray erayaadu badan aan ku cabiraayo jacaylka iyadaan u qabo. Waxaan suubiyey waddo walbo oo gabadhaa qalbigeeda aan ku hanan karo. Mar walba waxaan u sheegi jiray inaan jeclahay, jacaylka aan u qabana uu yahay mid aad u weyn. Iyada marna iima soo jeesanin, waayo sida ii sheegtay qof ayaan jeclahay tiri. Xaqiiq waxaa ah markuu jacaylka ku haayo inayn waxba kuu muuqanaynin, qalbigaaga ku hogaaminayo, keliya aad ku haminaysid sidaa gabadhan ku heli lahayd. Waxaan gabadhan daba socdo, mar walbo erayo uga cabiro jacaylkan u qabo, u dhoola caddeeyo, wax walba oo aan awoodo jacaylkeeda iyo qalbigeeda waa ku hanan kartaa is leedahay ayaan u soo bandhigayay mar walba. Waxaa dhacay marka galab galbaha ka mid ah oo 11 saac ay tahay ayay soo wacday. Marka anigu abtigay meel uu leeyahay oo ganac ayaan u gadaa habeenkii iyo galabtii markaan iskoolka ka imaado. 11 saac markay soo wacday waxay tiri: waxaan rabaa inaan kula kulmo, waxaad igu imaataa meel hebel. Waxaa jira xilliga dhalinyarada xaafad xaafad ayay isku dagaali jireen. Xaafadda ay ii sheegtay iyo xaafadeyda aad bay u kala fogaayeen. Waxaan ku dhahay: waayahay, waan kuu imaanayaa. 1 saac habeenkii ii ima idhaahday. Waqtiguna 11 saac uu ahaa. Daqiiqo walbo waxay ii ahayd saacad, saacaddana waxay ii ahayd ilaa maanta ma qiyaasi karo. Wuxuu waqtiga socdo, wiilaynu saaxiib nahay ayaan u sheegay, aan ku yidhi: saaxiib, waad og tahay gabadhaa inaan si saayida u jeclahay, waxaan rabaa inaan aado, inay raacdaan rabaa. Wuxuu idhahay: saaxiibkaygiiyo, adigu ma waalan tahay? Habeen sideen ku aadaynaa xaafadda? Waad og tahay habeenkii in dhalinyarada xaafad xaafadda ay isku dagaalaan, halkaana xaafaddeena maaha. Waxaan saaxiibkayga ku qanciyey in gabadhii intaasoo sana aan jeclaa ee aan u rafaaday, mar walba aan kaaga sheekeyn jiray, maaragtay jacaylka aan u qabo, buwaagta aan ku qori jiray, daabay tiri caawa ii imow. Saaxiib, wax walba ha nagu qaadato, waan aadaynaa. Waan baxnay, aniga waxaan israacnay saaxiibkay. Markaan u dhowaanay meeshii ay noo sheegtay ayaan wacay. Waxay tiri: moobeelkan kor kugu taaga.
Iftiinkiisa meeshaad ku arag ayaan joogaayey mow. Waxbaa noola ifiyey. Markii noola ifiyey, mobeel iftiinka wuu ka weynaaday. Wiilka saaxiibkay wuxuu dhahay, saaxiib, adigu waxaa tahay qof jacayl uu wado, aan ogahay jacaylkiisa heerka uu taagan yahay. Saaxiib, meeshaan anaga waana lagu mishimayaa, meeshaan dhibaataa ka soo socota. Saaxiib, ma aadayno ee ina kaxeey. Waxaan ku dhahay, saaxiib, aniga lagama yaabo mar inaan dib u noqdo, wax walba igu dhici karo, laakiin waa inaan soo arkaa. Iyada dibinta ii dhigto, anigu waxba uma arko. Saaxiibkii go'aan wuxuu ku qaatay inuu iga haro, aniguna go'aankaygu wuxuu ahaa inaan u tago iyada. Waan baxay. Ugu dambayn meeshii markaan tagay, waxaan ku arkay gabadhii, gabar la dhalatay oo aniga isku galaasaan nahay, iyo wiilkii ay dhehaysay waan jeclahay, iyo wiilal kale. Wiilkii ila hadlay wuxuu yidhi, adigu waxaan ku weydiinaa, mar walba maxaad gabadhan u soo wacdaa? Mar walbana gabadhan maxaad ula hadashaa? Soo kuuma sheegin inay aniga i jeceshahay? Maxaa ka rabtaa gabadhan? Waxaan ku dhahay, waan jeclahay gabadhan. Markaan ereyga waan jeclahay aan dhahay, waxay ugu bilaabeen dilkii. Markay dileen, waxaa qeylisay gabadhii la dhalatay oo aan isku galaaska ahayn. Waxaa halkii ka soo baxay deriskii. Anigoo runtii si xuna la ii dilay, way iga ordeen. Anigoo aad u xanuunsanayo oo si xun la ii dilay ayaan soo baxay. Waxaan soo aaday gurigeena. Xaqiiq diliddii ay dileen aad ayuu ii xanuujiyey. Guriga markaan imid, waxaan ku fikiray, abti muu sheegaa? Haddana waxaan isdhahay, haddii aad abti u sheegto, abtigaa aad buu u xanaaq badan yahay. Hadday labada reer isdagaalaan, soo dhib kama imaanayo? Waxaa laga yaabaa dhibkaas ina maaragta iida kaasii fogaato. Iska dhaaf. Anigu xilligaa waxaan fiirinayaa dhibka iida gaarayo, anigu iima muuqdo dhibka aniga i gaaray. Habeenkaa ayaan waxaan tiriyey erayo. Ereyadaas waxay ahaayeen:
Naftayday, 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 waanadiyo wacdigan ku faray maqal, wanaagaagan jele maanta ka way abid kawantow cashaqaad alla dartiyaad waalan tahay oo dartiyaad waalan tahay. Haddii wadku ku dilo wedhiyo su'aalaha qabriga, kuway idiinaya malaga miyay wehelkaaga noqon? Ifka, ifka, ifka wacad lagu dhig.
Ereyadan aan u tiriyey ilaa maantay uma aanan dhiibin fanaan oo waan hayaa. Sababtu waxay tahay saameyn badan ayuu jacaylkaas igu yeeshay. Anigu waxaan go'aan ku gaaray inuuna jacaylkayga isbedelin. Waxaan mar walba qalbigayga gelinayay inay maalina jeclaan doonto, inaan abti u sheegin, cidna u sheegin, ee aniga aan qarsado xanuunkayga. Habeenkii markaan ereyadii qoray, waxaan go'aan ku gaaray inaan mar walba ama maalintiiba saddex mar wejigeeda arko, hadalkeedana aan raadiyey siday igu qaadato. Waxaa jirta gabar iyada saaxiib ay yihiin. Waan soo baxaa, waxaan soo aadaa gabadhiiyo saaxiibada yihiin si aan meeshaas ugu soo nafiso. Iyadaan u sheegaa jacaylka aan u qabay si saaxiibteeda amay u gudbisaa is leeyahay. Haddana waan ka soo tagaa. Maalin walba waxay noqotay inaan aado meeshaa. Markii aan go'aansaday in gabadhaas aan arko, mar walba aan isku dayo inaan muuqaalkeeda arko, nafteydana ay ku qanacsanayd inaan wejigeeda ama iyadoo hadlaysa aan arko. Waxay noloshu iyo waqtiga socoto, aniguna aan ahay qof maalinba maalinta ka dambaysa xanuunka jacaylka la sii ildaran, ayaan xanuunsaday. Waxaa la igeeyaa isbitaal. Isbitaal walboo la igeeyo, malaariyo keliya ayuu iga soo sheegaa. Waayo anigu miihi qof xanuun caadi ahayo, waxay ahaayo waa jacayl. Reerkayga ma fahmi karaan, mana oga. Waxaa la igeeyey meelaha qur-aanka dadka lagu saaro ama cilaaj ayaa la igeeyey, qur-aanaa la saaray, isbitaalaa la igeeyey. Anigu waxaan noqday qof sii socda un si un usii dhammaanayo. Waayo waxaan murug weyn iga qabatay gabadhii aan jeclaa oo wax walbaan u suubiyey. Markay itiray aan ku arkane, farxaddeydii in maaragtay in lay dilay noqotay. Iyadoo arrinta meeshaas taagan tahay ayaa abtigay oo dibadda jiray ayay soo wacay. Wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa adiga, xaaskayga iyo wiilkaan abtiga u ahay inaan idin kaxeeyo oo dibadda idin keeno. Waxaan rabaa inaad Itoobiya soo aadaan. Habeenkii markaan xaafadda imaaday ayaa waxay tiri, waxaa i soo wacay abtiga, wuxuu dhahay, waxaan rabaa wiilkayga iyo maaragtay adiga iyo xaaskayga iyo ilmahayga inaad Itoobiya imaataan, waa idin dacwoonayaa. Ayayaan ku dhahay, ma rabaa aniga inaan baxo, waxaan rabaa inaan waxbarashadayda dhammeeyo. Ma ahayn xaqiiqdii waxaan u halayay waxbarasho. Jacaylkaan gabadhaan u qabo ayaan diidayay inaan ka fogaado. Naftaydaa diidaysay, jirkaygaa diidayay, ma awoodin inaan ka tago. Si walba igu qanciyaan in la i wado oo Itoobiya aan tago oo layn la ii xareeyo, waan diiday. Aniga waxaan yidhi, maya, meeshaanaan joogaa. Waayahay, waxay dhaheen, haddee saas tahay.
Xaafadda hooyo u wareeg. Marka aniguna waxaan diidanaa, hooyaday reer kale ayay lahayd. Gurigii ayaan iska deganaaday, qaybna dad ayaa laga kireeyey. Way baxeen ayaday. Anigu bishii meelaa wax la ii saaray inaan maqaayad wax ka cuno ayaa ii soo baxday. Xaqiiq waxaa ah lacagtii aan maqaayadda inaan ku cuno laygu talagalay waxaan ku soo raacaa gaari. Waxaan u imaanaa gabadha saaxiibteeda ee dukaanka leh si aan maaragtay meeshaas ama iyada ku aragtaa ama gabadha aad maaragtay hadalladeeda qaar u maqashaa. Waxay waqtigu sidaa u socdo oo anigu waxa jixinjix iyo wax naxariis aan ka waayay gabadha, aniguna si walba aan go'aan u qaato aan awoodi la ahay gabadhan inaan ka haro, ayaa waxaa dhacay marka anigoo banooni ka imid ayaan waxaan arkay meel lagu shamuumsan yahay. Haddaan meesha imaaday, gabadhii ee aniga aan jeclaa ee aan u rafaadayay ayaa meeshaa lagu xoogay. Aad baan u naxay. Gabadhii aan soo waday, xaafadeedii aan keenay. Gabadhii xaafadeedii markaan keenay, xoogaa way miir daboolantay oo reerkeeda ay arkeen qofkii sidaan yeelay anigii ina ahay u qaateen. Waayo aniga dhowr maray iga dacwootay, waayo wiilkaa ee jecleyd ayay markaa iyada waxay dareensiinaysay inay jeceshahay. Reerkeeda way iga dacwootay, isagana way iga dacwootay. Waxaan ku dhahay anigu ma yeelin, iyo aamina gabadhaan iyadoo meesha la buuxo aan soo qaaday, aqoon aan aqaanaan u soo qaaday, anigu wax shaqaa kuma lihi. Adigu reerkii hore iga dacweeyeen, aniga xabsigaa lay geeyey. Galabtii wakhtigana wuu sii guraayay oo gabaldhiciyaa soo dhowaa. Habeenkii waxaa dhacday inaan aniga ku xirnaado xabsigii. Habeenkii xabsiga markaan jeefo, subaxii aroor hore ayaa waxaa la soo qabtay wiilkii iida saan yeelay. Waa wiilkii aniga iga dooratay iyo asxaabtiisa ayaa sidaan u soo galeen. Shalay aniga haddaan iida jeclaa, iidana wiilkaana jecleed. Isaga inuu jeclaa in kale ma caddayn karo, laakiin waxaan aaminsanahay qof aad jeceshahay inaadna xumaan u quuraynin. Xabsigii aniga aa ku jiray ayaa maaragtay isagana la soo geliyey. Waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay, kugu kalifay? Shalay anigu way i diiday, adigay ku dooratay. Anigu soo ma ahayn ninkii aad gabadhaa darteeda u dilaysay? Haddii aad jeclayd oo aad wanaag u qabtay, maxaa gabadhaas u xoogtay adiga asxaabtaada? Wuxuu dhahay, wax kaa gala ma leh. Halkiiaan labadeena isku dagaalnay, waana la kala celiyey. Kadib ugu dambayn anigu qof dembi lama ihi, waa la isoo daayey. Aad ayaan u murgay runtii. Marna waan murgaa, marna waan yaabaa. Waxaan dhahaa, bini'aadan qofka jecel ma dareemaan miya? Gabadha xaqiiq waxaa ah inaan si xaddhaafa u jeclaa, laakiin iida ay i dareemaynin. Waxaan sidaas ahaado, waxaa jiray wiil aan saaxiib nahay ayaa wuxuu arkay inaan sii dhammaanayo, qof raashiin cunaynin aan ahay, xaaladayda ee mid wanaagsan ahayn. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, walaalkaygiiow, xaqiiq waxaa inaad saaxiibkayga tahay, noloshaada aaday u sii fogaanaysaa. Gabadhaas si walbaa jacayl ugu sheegatay, haddii iyada ku fahmi weysay, ugu dambaynna wiilkii iida ee kaa dooratay maaragtay uu xoogay, haddana adi lagugu nabay oo xabsi lagu geliyey. Walaalow, jacaylka intaan la eg ee aad ku sabri la'adahay muxuu yahay? Bal soo bax, xaafaddeedaan ku geynaa. Wuxuu bilaabay wiilka inuu i kaxeeyo, xaafadda uu igeeyo si aan ula soo qadeeyo. Waxaa jirtay gabar wiilka la dhalatay oo jaamacad dibadda ah soo dhammaysay oo imaatay. Wuxuu ugu sheekeeyey saaxiibkay xaaladayda. Wuxuu ku dhahay, wiilkan waa saaxiibkayga, wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, wiil adag uu ahaa. Sidaad arkaysid, gabar uu jeclaa ayaa sidaan u gashay. Wuxuu u jeclaaday si xaddhaaf ah, iyadana ma jeclayn. Xataa gabadhii in la xoogay ayaa isaga lagu nabay. Habeen ayuu xabsiga bariyey. Ilaa maantana waxaan ka kari lahay, war gabadhaa aad jecleed hadday iyada ku jecleen, walaalkaygayow iska dhaaf. Waxaan ka baqay in noloshiisa meel xun ay u sii socoto, saas darteedaan u soo waday.